Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadii u kala danabeeyey dalka, ayaa ka hadlay warshadda sibidhka ee magaalada Berbera oo qabyo ah in ka badan 30 sannadood. Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi oo la hadlay telefishinka CBA ayaa saddexdii madaxweyne ee talada dalka u kala danabeeyey ku dhaliilay in aanay waxba ka qaban warshadda sibidhka oo qabya muddo 30 sannadooda. Waxaanu siyaasu sheegay inay wax weyn ka tari lahayd shaqa abuurka dalka.
Inta khasaare ina gashay kolkaa waxaa madaxweyne Riyaale intan ay nagaga baxday 83 million intuu hayay isagu xukunka hayay, 83,768,803 ayaa ay kharashka ku baxay noqday waqtigiisii. Axmed Maxamed Maxamuud waxa weeyaan 123,604,528 waxa weeyaan intaasaa isagana inagaga baxday. Muuse Biixi waxay noqotay 492,860,94,613. Kolkaa waxay kharash inagaga baxay totalkii waa kan 750,233,425, 625 million 625 dollar. Kolkaa intaasoo kharasha ayaa madaxweyne walba waktigiisii inagaga baxday sibir. Waxaan madaxweyneyaasha u soo qaaday waxa weeyaan waa head of the state. Kolkaa isagaa policyga leh, isagaa go'aanada leh. Yani waxa weeyaan mid waliba warshadii sibirka ugu dhisi kari lahaa waktigiisii, laakiin umay dhaqaaqin, kumanay fekerayn. Kolkaa dabeete khasaaraha weyn waxaynu ku gallay madaxdii dalka ka talinaysay ayaa ka soo bixi weyday hawshii muxuuha loo igmaday.
Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi ayaa dhanka kalena waxau ka hadlay arrimaha musuq maasuqa ee ka jira Somaliland. Waxaanu su'aal geliyey jiritaanka Somaliland. Waxaanu sheegay in muddada 30-ka sane ee Somaliland jirtay inaan hal qof maxkamad loogu soo taageen arrimo la xidhiir musuq maasuq. Waxaanu sheegay in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo aanu magacaabin in hantidii qaranka ay u adeegsadeen hanti gaara.
Weli miyaad maqasheen hebel baa lagu soo xidhay hadduuna u qaatay daare waaweyn baa la dhisanayaa? Waxaad moodaa inay fasax tahay oo aan madaxda maanta dalka joogtaa, saddexda nool baynu ka hadlaynaa, inayna dadkii wax lunsaday ayna ka daba tegeen. Taasina waa nasiib darro weyn oo muxuu ahaa. Iyo waxaan daaraha laga dhisanayaa waxa weeyaan madaxweynihii waxaa lagu odhanaya gurigiisii buu dumiyo, guri cusub buu dhisanayaa. Waxaa lagu odhanaya hebel gurigiisii buu dumiyo, ku cusub buu dhisanaya. Maxaa loo duminaya? Waa loo baahan yahay. Mu kolka meel kale ka dhistay Libnaan lama waayne. Kolkaa waxa weeye waa selfish muxuu ahaa. Kolkaa inaynu usoo noqonno xisaabtanka oo muxuu ahaa ay shaqayso audit system shaqeeyo oo la yidhaahdo xaggeed hebelow lacagtan ka keentay haddaa gurigaa weyn ku dhisatay, xaggee kaa soo gashay?
Siyaasi Maxamed Xaashi Cilmi ayaa ugu dambeyn ka hadlay mushaharaadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda oo uu sheegay in uu u kordhiyo wakhtigii wasiirka maaliyadda ahaa. Waxaanu sheegay in ciidamada iyo shaqaaluhuba u baahan yihiin daryeel joogta.
Kolka waxa weeyaan waxaan eegay marka hore scaleka aynu wax ku bixinno. Scalekii aynu wax ku bixinaynay A, B, C, D waa afartaa scale buu ayuu yahay. Scale A $72 per month buu ahaa, B-gu wuxuu ahaa 56 per month, C-gu wuxuu ahaa 42 per month, D-gu wuxuu ahaa 28 per month. Kolkaan saa u eegay waxaan arkay inaynay qof ay ku filan tahay inayna jirin. Waxa weeyaan shaqa ma hagaagayso haddii aan la daryeelin shaqaalaha iyo ciidamada.